Abtigay Maxamed Doon wuxuu sheegay 5000 ee lacagta ku jirta ayuu magaalada maanta way buuxaysa. Shalay ninka baa taagnaa, maanta ninka ragga buuxaya koow baan ka ahay. Waan fahmi waayey in ay cashuurta dadka lagu kordhiyey. Waan marna ognahay horumar badan in waddanku ka socdo, runta la isku sheegaa qurux badan inuu horumar waddanka ka socdo oo horumaryada lacag lagu daray dadka lagu koriyo, iskuullada lagu koriyo, waan ognahay. Laakiin si cad bayna Shaaba usoo bandhigay. Dadku waxay u haystaan cashuurtii lacagtii aad ka helayseen biyaha, dowladdu cashuurta idigu lahayd, inaad xaggayga usoo wareysay. Xaggayga usoo wareysay. Caddayn baa laydiga doonaya. Hadday dowladdu lacagtiina cashuur ka doonayso, annaga nooma timaado. Hadday dowladdu waddooyinka iyo horumarka annaga naga doonayso, waanu qaadanayna, in ka badan ma qaadanayna. Waxa weeye taasina dadweyne waa taas ka buuxaysa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad, madaxweyne, meeshan waxa weeye xaflad aad u qurux badan oo mid qaybo badan weeye. Waxaa kaloo leenahay xukuumadda maanta joogta, runtii waa xukuumaddii horumarka wey, xukuumaddii horumarka, waa xukuumaddii waxqabadka. Waa nii qiraynaa meel kastoo joogtaan maraga anagu nii furnaa, waa nii furnaa maraga, waa nii furaynaa. Waxaan se leenahay waar baryaha macaawinka badan ee halka yimaadaa dhibicdii tiixay ugu sokaysay kala baydh halkaa inay argeestay soo gaadhaan leenahay dhaqaalaha. Taasaanu is leenahay. Waanu iskula aragnay, waan eegnay, hadday fidinta biyaha tahay, hadday beeraha tahay, hadday xanaanada xoolaha tahay, wasaaradaha ha soo fidaan, ha u soo fidaan dhulkan, wixii kaga bannaan ha qabtaan. Aad iyo aadna waa nii soo dhaweynaynaa, aadna waa nii hambalyaynaa.
Wax yar ii baneeya halkaa, raalli ahaado. Aanu dadka is aragnay xagga u yarbayna ya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka biyaha, wasiirkan waa wasiirka noogu dheer wasiirada, xitaa xisina uu ka dheeri. Wasiirka biyuhu, xildhibaanada mid qaran iyo mid degmaba, meeyarka magaalada Boorame ama degmada Boorame Saleebaan, waxaan isku aragnay Ceerigaabo oo ilaa Sheekh Samaroon baa soo tusay. Waa soo maahayn? Waxaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxda gobolka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka reer Awdal ee maanta halkan ku sugan, labada rukun ee anigu aan kolley u haysta inay yihiin labada rukun ee gobolka Awdal ama Boorame, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Professor Saleemaan, iyo culummada la socota iyo macallimiintii ardayda ay ka wakiilka yihiin, iyo of course waxaynu halkan u joogno oo ah shirkadda Shaaba, oo aan runtii hambalyo weyn aan u dirayo intii maanta halkan joogtay iyo intii hore aan ku lahaydba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan iyo wasaaradda maaliyaddu midun bay ugu jecel yihiin, waa qofka cashuurta bixiya. Qofka hee cashuurta bixiya, waayo nolosha aasaaskeeda iyo horumarka aynu jiigsanayno, hadday waddo tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay oo booliiskii loo qorayay iyo waxyaabaha, hadday macallimiin tahay, hadday wax kasta oo nolosha ka mida ay tahay, waxay adduunyadu ku horumaraan waxa weeye cashuurta ay dadkeedu bixiyaan. Cashuurtaas waa mid waxyaabo fara badan inoo qabanaysa. Shirkadda Shaaba waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, waan jecelahay anugu reer Boorame iyo reer Awdal. Waxaan u sheegayaa inaanu jecelahay shirkadda Shaaba, waanu jecelahay oo hawshii loo igmaday ee 10-ka sannadood loo qoondeeyey in yar baa ka soo baxda ama wax aan loogu taligelin gaadhsiisan, oo 9,000 oo qoys ayay biyihii gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waanu jecelahay oo wixii cashuur Aanu ka rabnin tan iminka suldaanka uu ka hadlayey. Suldaanka waxaan jeclaan lahaa inuu afhayeenka noo noqdo xagga cashuuraha oo aanu dadka naga shuush naga gelin, tashuushka aanu naga gelin. Waxa weeye saddex cashuurood baanu ka qaadnaa, afar cashuurood ayaanu shirkadda ka qaadnaa. Qaarna lama qaadi jirin ee sharci bay ahaayeen oo way ku jireen oo baarlamanku uu baasgariyey. Haddana dadku may bislaanin, way cusub tahay. Waa cashuurta adeega ama adag ee markaad wax iibsata sales taxka loo yaqaan oo 5%. Qof alla qof kastoo biyo jawankiisa ku bixinaya 5% inuu lacagta uu bixinayo uu noo saara baanu doonaya. Dukaan hadduu yahay uu iibinayo ruux sokora, inuu 5% cashuurta noo saaraa baanu doonayna. Dukaamadana ha isqabsanina. Hadduu hilib gadayo, waxaan doonaynaa cashuurta inuu 5% saaro. Wax alla wixii waddanka lagu iibinayo, wax alla wixii waddanka lagu iibinayo ilaa loo yacda ilaa Laasqoray iyo inta u dhexaysa, baayac mushtarka wax iibinaya waxaanu doonaynaa inay cashuurta 5% saaraan, 5% ay saaraan, 5%. Waa wax baarlamanku baasgareeyey, waa sharci jira, maaha sharci ay shirkadu teedii iskaga soo inta iskaga soo qaaday ay dadweynaha saarayso ma aha. Payroll tax, qof alla qof shaqeeya, hadduu dowladdu shaqeeyo iyo hadduu shicib u shaqeeyo, iyadana 6% baanu ka doonaynaa cashuurtooda. Waxaa jirta iyaduna cashuurta faa'iidada. Waxay kaloona siiyaan licenska cashuurtii sanadkii ayayna siiyaan. Markaa guddoomiyaha iyo inta shirkadda Shaabaha aad iyo aad baan ugu jecelahay, waanu mahadnaqaynaa, markhaatina waanu nahay inaanay dadweynaha waxba kusoo wareejin ee tii sharciga ahayd ee qaranku ay ka rabeen ay gudbinayaan. Suldaankan aanu doonayna inuu kala shaqeeyo iyo salaadiinta kale iyo cuqaashu iyo cid kastoo wax garato ay kala shaqeeyaan. Waxaan kaga baxayaa oo aan jeclahay inaan kusoo gaabiyo hadalkayga, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto waxaa soo maraysaa tallaabadii Shaaba soo martay oo kale, oo markii la naadinayey dad invest gareeya oo lacagtooda ku khamaaray ila wixii may garanaynin. Siduu professorku sheegay, mar hadday wuxuu ummadda ka dhexeeyaan oo wax ummadda u adeegaya ay tahay, khasaare maba dhici karo. Waxaanu jecel lahay inaan soo hambaaburin 10 sannadood kabacdi marka la ansixinayo oo la leeyahay ma loo cusboonaysiiyaa qolyihii waa oran wallahi meesha shilin baa laga helaye oo xoogay bay ku yar heleene. Siduu sheekuu sheegayey, aanad xisaabin risqa Ilaahay uu soo gelinayo qofkii u bareeray, khasaare iyo faa'iidaba aanad u bareerinay. Meel walba dadka way soo gelaysaa oo waqtigaas hawlo fara badan, waxyaabo fara badan oo investment inaa soo socdee, inaad marka hore ku dhiirato. Businesska gebigiisu waa babaca, mushtarkuna waa dhiirasha iyo khasaaro.